Sidaynu la wada soconno, waxaa dalka ka jira sixir barar saameyn ku yeeshay bulshada kadib markii ay cirka isku shareertay qiimaha lagu iibiyo maciishada. Sidoo kalena waxa uu sixir bararku saameyn ku yeeshay khudradda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Hargeysa, kuwaasoo sare u sii kacaya qiimahoodu. Haddaba waxaanu kusoo qaadan doonaa ganacsatada oo ka hadlaysa saameynta uu ku yeeshay sixir bararka, islamarkaana fariin u diraysa xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Haddaan nahay ganacsadaha muuska, anuu guddoomiyahoodana haddaan ahay muuska, mar wax laga heliyo mar au digada nagu noqdaba uu leeyahay. Saxar birkuna wuuna saameeyey danyarti, waa shuf shuf haarika weeyaan. De waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Dee ninba meer buu midida daabkeeda hayaay. Muusow, adaa maanta aabbahaye, dadkii shalay ku doortay baanu nay, ha naga dhicine inaadeer naga jabi sixir bararka. Alaala waxaan ku noolay ma jirto. Dhagyartii 30,000 ayda saliidda waa 60. Haddaad taa kunigadaa iska baxba ku leey. Ganacsadayaasha caloosha waaweynland masaakiinta yaryar u naxay oo dhaba wallaahiya. Dee inaadeer naga qabo, naga qaba inaadeer, ma fahantay? Dee annaga waa adigaana arka galabta waa kaa balay kaariyoon weliba u malaasay mid 10,000 laga iibsaday malay. Waa hooyooyin bacadkaasaan fadhin, sideed carruura iyo toddoba carruur iyo lix carruur iyo dhowr iyo toban ayaan u soo shaqo tagnay. Maxaan ku biilinaa? Wax iyagii waa kaa shubariisa, haddii nalaga iibsado shubariisa noqon maayo, tii lahaydna way doonaysaa xaqeedii. Markaa waxaan leenahay dadkan xooggaa saaraysaa aad suxulka ku calaalinaysa, dee waa dadkiina, waa dad muwaadina, waa dad ciidda u dhashay, waa dad Somaliland. Dadka hoos u eego. Waxaa la yidhaha haddaad ummadda ka xishoo weyda, Ilaahay baa laga xishooda. Waxa weeye aan idin leeyahay, nimankiina madaxdii aqala cadcad baa iskaga jirtaan. Wasiiradu ma oga, iyagu gaadhay ku daba $1,000 bay ka dhibeen raashin. Guriga dabadiisa waxa laga yaaba saddexda waqti inaanu macal waqti helin. Run baa laysu sheega, beeni waxa ma qabato. Muxuu ninkii jiray yidhi? Beeni maxay tarin booramaan ka imiye. Dadka hoos u eega, dadka eega, dadkiinan madaxdii ka kaca. Ma aha maalintii guryaha cad wasiiradu isku qufulaya, waa maalintii dadkooda ay u kacayeen. Ha isku eegina, ha odhanina Wadani baanu nahay, Kulmiyaanu ucdan xusbiyimi kama yaal. Maatida sida sacabada loogu waraabin laha aa madaxda u tihiin ayaa maanta taalla, xusbiya ma yaalaan. U kaca, gacmaha isqabsada.
Ganacsadayaasha reer Somalilandna halkan aan kala hadlaya, waxaan leeyahay maatidiina u kaalmeeya, sixirkan kululle ka daaya. Anigu waxaan ahay xaafadda Kilirka ayaan deganay. Taangiga 50,000 baa laygu shubi jiray biyaha, iminkana shan iyo waxa laygu shubaa 75 lacag ayaa laygu shubaa. 3 cisho ayaa la cabbaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu shiidaalka la leeyahay haamaha uga buuxa, dee ha jabiyaan oo Ilaahay ha ka cabsata dowladdu, oo maatida iyo carruurta ha u kaalmeeyaan oo ha ka kala dhimaan. Waxaan oo dhanna laga sheekaynaayo, dalka waxba kama baxaan, biyuhu dooxun bay maraan, waxba ma beertaan dadkani. Dhammaan gaadhaa lagu keenaa, waa qaali. Muuskan Xamar baa laga keena, 600 ayaa layga siiyey. Socod gartay maaha. Ganacsadee reer Somaliland ayaa dada beeranayaan keenay. Socod gartay maaha. Waxa weeyaan lixdayadii boqoladiga arkaysaa si wada madoobada cadceedda qabato, xumaadaa, uu baaba'aa. Dalkii waxba kama soo go'o, isagoo jilicsanba dalka la keenay muuskii. Waxaan leeyahay ganacsadayaasha reer Somaliland waa inay beertaan wax ay dadweynahana wax u soo saaraan. Waa inay intay gaadhi yaroo xuna qoraqoraa waddanka ay keenayaan, waa inay keenaan wax macaafaad leh oo dhallinyarada wada baaba'aysa bilaa camalkana wax ku qabsadaan. Washrada dalka ha keenaan, washrada cunto u soo saara dadka. Dawadu tayo maledun baa laleeyahay, cuntada tayo male baa laleeyahay. Dalka gebigiisa wax yimaada waxa weeyaan ganacsi waa la keenay. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, maxaafid iyo macaarad iyo dadweyne iyo shacab iyo ganacsade dhammaan, waxaan leeyahay maatidooda dalka hoos u eegaan. Madaxweynaha Somaliland dalka haystana waxaan leeyahay Allah kuu kaalmay, nin muslina shahaadanaya ta waa inaad ummadaada u gargaartaa. Annagu dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaafaddaanu degana biyaha waanu ku cabi jirnay walaashaye, dowladdii Riyaalena waanu ku cabi jirnay. Labada dowladood ee iminka iska dambeeyay midnaba biyo ma cabna, mana aragno. Waxa weeye 5 cisho taanka lagu cabaa, booyadu 75 bay siisaa. Waxaan leeyahay 7 31 sano baleelay biyaha soo socda waa la hagaajiyey, way idinku soo socdaan biyahoogu maqaran dhalayninoo soo soconinba. Waxaanay ka sheekaynayaan waa maxay? Wax la helaya horta miyaanay ahayn? Wax imanaya miyaanay ahayn? Annagu haddii aanu nahay maatidii biyahaanu ka cabanaynaa, sixirkan kulul baanu ka cabanaynaa. Xaafadda markaanu tagnay 3 shilin baa baska lagu raaci jiray, iminkana 3000 baa lagu raaca. Waxaas ma caqligay galaan? Dowladda samaad arkin, waxay yidhahdeen bilaash baan idinku dhigaynaa iskuullada carruurta, iminkana lacag bay naga qaadaan.
Sangadagari waa lacag, waad aragtay, 45 laana lagu dhigtaa, kii hoose wuu ka daran yahay. Maxadka waa $15. De dowladda waxaan leeyahay wixii ay ku baaqday, hadday dowladday dawo tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahay, waxay ku baaqana laga helo. Muuse Bixi waxaan leeyahay wixii aad ku baaqday ee olole lagugu ololeeyay aad ku sacabaynaysaa lagaa helay, madaxweyne.
Ka waran walaalo sixir bararka ku timid khudradda sida liinta, bal ka waran sixir bararka siduu idinka idiin saameeyey?
Wallaahi saameyn weyn buu nagu yeeshay sixir bararka khudradda. Sidii waxna laga siin jiray iyo sida imika wax noogu yimaadaan aad bay u kala bedelayeen, aad iyo aad. Marka waxaan waraysi ka bixinayaa bulshooyinka Somaliland sixir bararka haysta iyo dhibaatada. Abaaro wayna hayaan, waxaa inoo weheliya sixir barar. Shay kasta halkii lagu ka kacay loogu soo talagelaynin. Waxaa ka mid ah qudraddii oo kale, raashinkii, shiidaalkii, waxyaabihii aan ka maaranka lahayna naftu ay u baahnayd, shay kasta halkiisii uu ka tegey. Waxaa weeye annagu meheradda ayra qudaartaa baanu iibinaa. Gadbadii noogu iman jirtay nalaga siin jiray 300,000 ama 280-ka, waxaa nalaga siiyaa imika 680 ama aan idhaahdo 600 oo buuraa ama 680, ugu yaraan 650 meelaha. Waa wax weyn baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya. Shay kasta oo qudaarta aanu iibinayna ka midna waa la mid. Waxaan markaa bulshooyinka Somaliland ku bogaadinayaa, haddii Ilaahay raxmad siiyo, horta inay wax beertaan marka hore. Marka labaad, sixir bararkan dee dawladdu u yaallaa wax laga qabto, aad waxa looga qabto dadka dhibaataysan yihiin. Haddii beedankeeda leeyahay biyo ma haystaan, baad ma hayaan, gurmad xoolihii iyo dadkiiba waa loo baahan yahay. Haddana haddii inagu kii waxay uu sixir barar sii taklo, aad dhibaato weyn baan dareemaya.
Xabadan liinta ah markii hore maxaad siin jirtay, iminkana maxaad siisaa?
Iminka waxaan siiyaa xabadda 6,000 oo shilin ama 7,000 oo shilin ama $1 wax u dhigma. Awalna waxaan siin jiray 3,000 oo shilin.
Markaa dadkii macaamiisha ku ahaa ee khudradda kaa iibsan jiray iminka siday kaaga iibsadaan maadaama ay khudraddii aada u qaaliyowday?
Maadaama ay qaaliyowday, dadkii waxay noqdeen macmiisha ahaa inay dee waxna iibsadaan oo meheradii aanay ka tegin. Haddana wixii sixir barar aawadii aan dee sidii ay u socon jirtay aanay u soconno loo isticmaali kara. Waxaa la beerto biyo haddii Ilaahayna siiya ha la qabto. Haddii beedankeeda leeyahay qof kasta oo bulshada Somaliland ka midi biyaha Ilaahay gubaynu filaynaa waqti la yidhaahdo ha laga faa'iidaysto, aada looga faa'iidaysto, waxna ha la beerto. Wax meel kale ka yiminaya inaan qaltaagin.
Anigu miiska qudraddaan haystaa. Markaa dee qudradda aad bay noogu qaaliyowday, waxba iminka nafle kuma dhex jiraan. Markaa dowladda dee waxaan bogaadinaya inay sixir bararkan wax ka qabato. Waxaana laga siin jiray iminka qudradda, waxaana laga siin jiray dee labanlaabkeed baa fuulay. Imika saxaradda saytuunka oo kale waxaana laga siin jiray 100,000, iminkana waxaana laga siiyaa 300,000. Markaa waxaa dee sixir bararka ayaa sababay. Markaa dowladda waxaan leeyahay dee sixir bararka wax ka qabta.
Dadka adigu maxaad ka siisaa maadaama intaa adigaa lagaa siiyo? Dadkii kaa iibsan jiray khudradda maxaad adigu ka siisaa?
Dee iminka anigu saxarad ahaan, jimlad ahaan uma iibiye, laakiin midmid baan u iibiye, tafaariiq baan u iibiyaa.
Markaa tafaariiq u iibinaysa.
Kiilooga 20,000 oo shilin baan ka siiyaa, awalna 10,000 oo shilin baan ka siin jiray. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u diri lahaa inay dalkooda wax ka beertaan, ay wax walba dalkooda wax u soo kordhinaya ay keenaan. Markaa qudraddu waa shayga koowaad ee dalkeenna ka soo baxa. Markaa waxaa fiican de inay tacab galshano dalkeenna oo aynu wax kala soo baxno.
Walaal, waxaad nooga sheekaysaa sixir bararku sidii idiin saameeyey, maxay ahayd khudradleyda, maadaama khudradleyda.
Wallaahi sixir bararka hortay waa uu jiraayo. Imika waxa dhacday baryahan wax waliba way qaaligaroobeen. Waxa weeye waxyaabihii maciishadii oo dhan baa qaaligarowday, hadday qudrad ahayd iyo hadday wax kale ahaydba. Waayo imika qudaartii aanu berigii hore dee waxa jaban aan dadka ka siin jirnay, ma garanaysa, imika waxay noqon way qaaligarowdo, waayo wax waliba halkii way ka kaceen hore. Oo kolley waxaa sababaya, ma garanaysaa, qudaartii inay qaaligarowdiyo waxyaabahana waa abaartan iyo waxaan weeyaan, oo abaarahan iyo waxaan qudaartii waddankeena ka soo go'i jirto oo dhan baa yaraa.
Sida xabxabka oo kale, muuska, liin macaanta, waxyaabaha aad haysiin maxay kaga duwan tahay markii hore intuuna sixir bararku uuna jirin, maxay kaga duwan tahay?
Kolley adigu intaa way ka yara hooseeyeen, ma garanaysaa, qiimahoodu marigii hore, laakiin imaka sixir barar oo adigu meelay wax ka xun yihiin ma garanayaane, laakiin kolley sixir barar baa jira imika.
Xabadda xabxabka maxaad berigii hore siin jirtay, imikana maxaad siisaa?
Dee imika waxaan siinaa wallaahi lacag aad u qaali aan siinaa, 100,000 waan siinaa, 70,000 waan siinaa, 80,000 waan siinaa. Berigii horena 35,000 iyo 20,000 iyo 25,000 iyo waxaasaan siin jirnay. Iibkiisina xaxabkii ma badna, ma ogti, waayo dadkii ma wada awoodayaan, wuxuunbaa iibsada dadkii awoodaya, ma ogti.
Iyo dee wixii raa jeexjeexa aan jeexjeexna maarag, waxaasunbay imaka iibsadaan dadku.
Marka xabadda weyn laga yimaado, xabadda weyn marka laga yimaado, jeexa aad dadka u jeexjeexdiin xabadda xabxabka, jeexa imisaad siisaan ka ugu weyn iyo jeexa ugu yarba?
Adigu berigii hore waxaan jari jirnay 1500 macal dadka aan wax badan sidan waan u jari jirnay, laakiin imaka waxa ugu yar 2000 un baan jarnaa iyo 3000 iyo 5000 iyo wixii ka sarreeya, waayo wixii baa qaaligaroobay.
Adigu waxaad tahay macmiishii halkan qudradda wax ka iibsan jirtay dadka, bal siday idinka idin sixir bararku idiin saameey maadaamaad macmiishii tihiin?
Markaa cambeen cunayay iminka waa arkaysay. Berigii hore waxaa laga siin jiray 5000 oo shilin, iminka 12,000 baa laga siiyaa. Markaa wixii danyartii waxba uguma dhex jiraan, waxba ma iibsan karayaan, way iska daayeen. Markaa danyartii iyo kuwii lahaa xaqlayaasha, mulkiilayaasha, labadiiba dee way ku qatan yihiin. Markaa maanta sixir barku aad iyo aad buu noo sameeyey danyarta.
Xabadda muuska iminka maxaad siisataan? Berigii hore se maxaad siisan jirtay?
Berigii hore 1000 shilin iyo 500 buu ahaa, iminkana 2000 iyo 3000, wax 2000 ka yar maba jiraba totally. Horta xukuumadda iyo dadka shacabka baa qabano diraya. Xukuumadda waxaan leeyahay, war dadkiina u naxariista oo ka daaya sixir bararkan. In maalintii Kulmiye la doortay wuu ogaa in wuxuu lahaa, maalintii la dooranayay wuxuu lahaa danyartaan anigu u danaynaya. Markii la doortayna waa kii yidhi fartayda eedayay baa ka dambayn doontaa. Xukuumadda Kulmiye taasaan u diraya, waxaan leeyahay naga jabiya maciishadda, danyarta u daneeya. Shacabkana waxaan leeyahay dee nimankan mulkiilayaasha wax la soo dega, idinkuna Ilaahay ka boqoo, danyarta waad aragtaanee maanta in wax inaanay wixii danyar ahaa inaanay waxba maanta isla hayn. Dee dad badan baa ku qatan maanta xaggii danyarta. Dadkana waxaan leeyahay war dhulkiina aamina, dhulkiina beerta, Ilaahay aan barino abaartana Ilaahay naga soo jebiyo. Ee dad dhulkiina aamino, dhulkiina beerta. Maanta dee dhalinyartayna waa taa Yurub ugu wada yaacday. Dhulkeennan hadday aaminaan oy beertaan, dee Yurubtaas adeer dheeman dheeman ma aha. Ee dad baa beerto ka shaqaysto tacabgeliyey. Innakana waxaan odhan lahaa dhulkeena beerta, dhulkiina aamina.
Muuskan annagu waanu ku hawlaysannahay, waxaana laga siiyaa 1000, iminkana waxaanu siinaa 1000 shilin iyo 500 baanu u kala gurnaa, waayo waa sixir bararka awgii. Waayo dadku waxay hayeen oy wax naga siisanayeen markuu da sixir bararku aan sixir barar jirin ayay wax naga iibsanayeen. Imanka waxay noqotay cunto aan dee loo baahanayn oo dadka uu ka fikiraayo daily foodkii maalintii waxay cunayeen. Dabeetana cidinagama iibsato, saasuu gobolku noogu dhacaa, waagu noogu baryaa. Maciishadu way qaaligarowday, biyihiina way qaaligaroobeen. Wallaahi shacabka waxaa haysta hawl xoog u fara badan, danyarta siiba danyarta.
Caruur baad ka biilinaysay oo reer baad ku dabaraysay. Markaa reerkii aad ku dabaraysay iyo caruurtii iminka maxaad ku dabartay?
Iminka waxaan ku dabaraa xaqa bilamaadigaan cunaa, maba cuno xaq aan leeyahay. Awal kunkaa ii saaran ama 500-taa ii saaran ayaan ururin jiray oon awlaadda waxay cunayaan iyo waxbarashadaba kaga bixin jiray. Iminka muuska saa markuu igu baariyaan 2 maalmood hayo, xaqa bilamaadiga ayaan cunaa oo dayn baan cunaa. In biyaha iyo maciishadabana laga jabiyo oo sixir bararkaana laga daayo. Basaskii oo kale aanaanu iminka ka dabaalanayn haddaanu danyar nahay, biyihii oo kale aanaanu ka dabaalanaynin oo taangigana laga qaada 75 laana. Markii horena waxaana laga qaadayay 60, markaad qofka u cabato 50-kaaba lagaa qaadayay. Laakiin imanka wixii way isla soo gudheenoo ma jiraan. Baska oo keliyaan 5000 ku bixinnaa. Dee qofka intaa ka sii fogna haddaan doono qaar baa laba laba bas raaca oo hadhowna laba laba bas sii raaca. Hawsha intaa leeg baan haysata. Marka waxaanu odhan lahayn dowladda iyo maxay ahayd tolay ganacsadayaashaba in maciishadda nalaga jabiyo oo biyahana naloo gargaaro oo danyartooda ay hoos u eegaan.
Kii xoolaha dhaqanayana xoolihiisii ha dhaqdo, kii beeraha soo saarayana beerihiisii ha ku ekaado. Sidaasunbaa muruqeenunbaa lagu dhergi karaa. Waxay noo soo dhoofo waxba lagama helayo, wax dibadda nooga yimaadana waxba lagama helayo. Nin waliba muruqiisa ha maalo, kii arabqi la soo baxaya, kii cambe la soo baxaya, kii xabxab la soo baxaya, kii basal la soo baxaya. Horta dhammaantiin dee dhallinyarteenna jaad baaba laayeyba iyo odayaashiiba, jaadkana wixii ka soo baxay ku cunaanba. Markaa dadkana waxaan ku bogaadinayaa inay tacabka kordhiyaan.
Markii ay maceeshadu jabnayd waa lanaga iibsan jiray, xilligan kumaanu soo gaari jirin. Dadku kiiloogii bariiska iyo sonkortii bay goyn laayeen. Markaa waa laga maarmo, waa faakidaysi oo annagaa la fadhinaa. Markaa sixir bararku saasoo annagaba noo saameeyey. Xoolaha muuska iyagii eraanu annaguna wax ka dayaynay uu noo hor yaallo.
Caruur baa ka biilin jirteen oo iskuulle aad ka geysan jirteen. Iminka noloshii sideed u dabartaan maadaama aad ay shaqadiinu ahayd muuskan ay ahayd, sideebaad iminka noloshiina u dabartaan?
Dee nolosheeda sideen u dabarnaa waa saad arkaysuu noogu yaallo, weliba daynagu sii go'ayo. Waxaanu ku biilinaa bushuqaasuuna inta aanu iibino ee yaree lanaga iibsado maanu dib u cunaa.
Somaliland waxaan leeyahay dee sixir bararka ha lanaga soo gaadho, waxna ha la beerto, waxna ha lanaga jabiyo.
Ma garanaysaa miiska iminka aan iibinayo, miiskaas ma garanaysaa 20,000 oo nooc baa saarnaa. Maanta waad arkaysaa, ma garanaysaa wax saaran. Markaa liintii waa qaaligarowday, saytuunkii wuu qaaligaroobay, tufaaxii wuu qaaligaroobay. Ma garanaysaa dadkii wax lagu kordhiyay amana waa dad danyar ah. Markaa ma garanaysaa adigu waad aragtaa dee, ma garanaysaa axwaasha, ma garanaysaa Somaliland ka taagan. Markaa sixir bararku, ma garanaysaa, mid sare iyo mid gudiyo, mid dal iyo mid dibad jooga buu saameeyey abaaraha, ma garanaysaa. Allah naga soo furtay, ilahan ba wax looga qaban karee. Xaaladda waxaa laga siin jiray aniga 60,000 oo shilin ama 80,000 oo shilin saytuunka. Iminkana waxaa laga siiyaa 170,000 ama 160 aan weliba la helayn. Liin macaanta waxaa laga siin jiray 350, iminkana waxaa laga siiyaa 650,000. Markaa waa kaafiye kala dhiir. Xabadii liintahay 7,000 oo shilin dadku ma qaadi karaya. 7,000 oo shilin baan siiyaa ama 6,000 oo shilin baan siiyaa marka liinta, ama 5,000 oo shilin. Kartoonka liinta, ma garanaysaa, Masaarida taas, ma garanaysaa, waxaa laga siiyaa iminka dhowr iyo 20 doolar. Markii horena waxaa $17. Markaa farqiga u dhexeeya waan garan karnaa. Babayguna waa la mid, xaxabkuna waa la mid. Xaxabka waxaa laga sii jiray 10,000, 15, iminkana waxaa laga siiya aniga 60 kunba laga siiya ama 50 kunba, 70 ama 65 baan ka siiya, ayaa ka siiya.
Maxaad odhan lahayd dadka reer Somaliland haddii Ilaahay uu raxmaad ina siiyo?
Haddii Ilaahay raxmaad siiyo, waxaan lahaa dadka wax beerta, wax qabsada, ka kaca fadhiga, ma garanaysaa, in bahalka qaadka la ilaaliyo iska ilaaliya baan lahaa, ma garanaysaa. Bahalkaas waa duli nala hadhee, bahalkaas waa duli nala hadhay, bahalkaasaa doolarkeenni iyo dirhamkeenni iyo daaraheenni ba qabee.
Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay sixir bararka suuqyada magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Nuure Ismaaciil Maxameda.